Milatariga Mareykanka ayaa maanta shaaciyay muuqaalka duqeymihii ay la beegsadeen buuraha Calmiskaad oo ay ku dhuumaaleysanayeen kooxda Daacish 1dii Febraayo. Donald Trump ayaa sheegay inuu amar ku bixiyey in weerar diyaarado dagaal ah lala beegsado kooxda Daacish ee ka dagaalanta Puntland. Trump ayaa qoraalkiisa ku sheegay fariin ku socota ISIS iyo dhammaan dadka kale ee cadowga ku ah Mareykanka. "Waan ku heli doonaa, waana ku dili doonaa," ayuu bartilmaameed uga dhigay qoraalkiisa. War qoraal ah uu soo saaray xoghayaha difaaca Pete Hegseth. "Qiimeyntayda bilowga ah waxay tahay in howlwadeenno badan lagu dilay duqeymaha cirka, mana jiraan dad rayid ah oo waxyeelo soo gaartay. Taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland, Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi, ayaa sheegay in duqeynta ay la beegsadeen ugu yaraan 10 goobood oo ay Daacish ku leeyihiin deegaanka Calmiskaad oo ka tirsan buuraha Golis. "Weerarka waxaa lagu bartilmaameedsaday ilaa 10 goobood oo ka tirsan deegaanka Calmiskaad oo u badan godad, waxaana la rumaysan yahay in lagu dilay maleeshiyaad badan," ayuu yidhi jenaraalka. Si kastaba, taliyaha ciidanka difaaca Puntland, Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi, ayaa xaqiijiyey in duqeymuhu si sax ah u gaareen ugu yaraan 10 goobood oo intooda badan ay ahaayeen godad ay dagaalamayaasha Daacish ku dhuuman jireen. Howlgalkan ayaa ka mid noqonaya mid ka mid ah weeraradii ugu waaweynaa ee lala eegto kooxda Daacish ee ku sugan Soomaaliya, taasoo dhabarjab weyn ku ah joogitaanka buuraha Calmiskaad. Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.